Tiraa hooyo, ayeeye qaad, awoowo qaad, ballanay maanta leeyihiin. Awoowi, ayeeye maanta waxay rabaan u samee, dharka kasoo dhaq, ayeeye, awoowo maanta uta guri kasoo hagaaji, waxay rabaan ugee, ama hooyo maanta ilmaha iskuul kasoo kaxay awoowo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashiin Ayaan Luul oo idinla soo dhawaada barnaamijkeenii early marriageka ama guurka maaragta hore loo guursanayo, qeybtiisa saddexaad. Walaalahayga aan jeclahay, guurka caruurta maaragtay early inay guursadaan lagu qalqaalinayo, inay guursadaan lagala talinayo, waxay aada horta waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, insha Allah inta ugu fikrada hadduu Ilaah yiraahdo, iyo culummada Soomaaliyeed, waxaan jeclaan lahaa arrintan inay iyagana ka hadlaan. Hadda ka hor Sheekh Siciid Raagaa mar ka hadlay, alxamdulilah, dadka qaar way kusoo dhaweyn, dadka qaar inta ugu badan way ka hor yimaadeen. Fikradahaas qaldan in laiska tirtiro oo maaragtay aan u fahamno inaa maaragtay gaaladan ay rabaan inayna dhumiyaan caruurteena, ay baabi'iyaan, ayagoo maaragtay caruurtoodii gabar saaxiib iyo wiil saaxiib u samaysteen, annaga inayna dhumiyaan, ay nagu qufulaan caruurta ilaa maaragtay ma wanaagsano intay wax ka baranayaan inay guursadaan. Soomaalida in dhaqan xunaa leedihiin inayna dhahaan, annagana aan qaadano, waa arrin aada u xuno, ayaan dare ee ma fiicno mana wanaagsano. Saa idiin sheega, aniga gabdhahayga kuwa yaryar igama ogolo. 19 jir ah hadda ii joogta, haddaan maaragta kusoo hadal qaado arrimahaas oo kale, ma ogolo. Inay shaqaysato, waxbarashadeedana sii wadatay rabtaa, laakiin waa arrin aniga qaldan, ila qaldan, cidna lama qasbi karo. Macnaha ma ahan way waalato, waa waray dad inay dhahaan carruurta early ku qasbaysaa inay guursadaan. Waa wax annaga noo wanaagsan dadkeena qurbi joogta eh markaan runta isku sheegno, insha Allah. Xagga kale haddii laga sii fiiriyana, waxaan nahay waalidiin, dad islaama ayaa nahay. Hooyo kastii aabbo walbo caruurtan maaragtay dadka ajaanibka aan la joogno, aan dhaqanadooda qaadanayno, hooyadooda iyo aabahood markay da' noqdaan meelay kusoo tuuraan. Adiga hooyaa tahay, ma jeclid in meel lagugu soo tuuro, sax? Aabahana ma jeclid in lasoo tuuro. Hooyo kasta iyo aabbo walba waxay rabaa in nala haayo. Marka caruurta masaakiinta ayaan jihada ka wareerinin. Xilligii annaga aan da' noqonay, ayagana waxay bilaabaya inay oolaad dhalaan. Ayaga maa caawinaa? Ayaga ma oolaadooda ay caawiyaan? Ma annagii oo da' noqonay ayayna caawiyaan? Runta markaas ku sheegno, dhibaatooyin badan oo caqabado badanaa meeshaas ka imaato, inaa qofka caasi waalidiin lagu tilmaamo hataa, sababta taa qofku waa qof bini aadam ah, shaquu aadaya, caruuru daycare geynaya, qaar iskuuluu geynaya, qaar uu kasoo qaadaya. Qasab hooyay noqonaysaa inta annaga qabanay qaban doontaa. Haddii xitaa ay sida hooyadeed maaragtay lix iyo toddoba aysa dhalin, hataa hadday saddex ama labo dhasho, still waxay qabanaysaa maarata ka raali ahaada gabadha yara ayeydu ahaa iska ciyaarayso. Marka still waxay qabanaysaa hadday sida hooyadeed hataa aan maarata dumarkeena waaweyn oo Soomaalida caruur badana, maasha Allah, sidana lagu yaqaan caruurteena way badan yihiin, laakiin wadanadan maaragtay dadka joogaan gabdhaha ku koreen ma jecel caruurta badan xitaa inay dhalaan. Waxay qaateen dhaqankii wadankan, waana runtooda oo nolosha ku adkaanayso. Laba iyo saddex ka badan ma jecla inay dhalaan, qaarkoodna maba jecla inay dhalaan. Dhibaatada keenaysana waxay tahay waxaa ku badatay maaragtay shaqadii iyo wareerkii. Hooyo, ma jeclid in meel lagugu soo tuuro. Waxaa rabtaa gabadhaad inay adiga ku hayso. Gabadhan xilligii adiga aad gaartay in lagu haayo ama aabbo uu gaaray in la haayo, waa xilligii ma aragtay ee iyada ay markaas ay bilowda iyadan inay ilmo dhasho, ee hadda iyo kow ay dhahda reeraa dhaqanaya. Caruur yareer oo midna 2 jir yahay, midna 3 jir yahay, waxaa laga yahay midna 4 jir yahay oo iskuul in lagu soo tuuro aroortii u baahan, lagana soo qaado sugaayo, kuwana in daycare la geeyo ay sugaayaan, inay kasoo qaadan ay sugaayaan. Bal adaanku weydiiye, guriga hawl ay ka sugayso, shaqana inay aado ay ka sugayso, adigina hooyaa tahay, aan laga yaaba inaa ballamihii in lagu geeyo aa u baahan tahay, in lagu xanaaneeyo u baahan tahay, inay ku ilaaliso u baahan tahay. Hataa gabadha ugu fariidsan hadday waalidiinteeda ay la deganaadaan ee iyada intay kaxaysatay ee gurigeeda kula noolaatay, still dhibaatay qabtaa. Dhibaatada ay qabta waxay tahay shaqo markay aado, waxaaba carruurta reerka way sii dayacan yihiin, oo waalidkii laftirkiisa wax ilaaliya u baahan. Ilmaheeda daycare ay geysata, waalidka intay geynaya, isagana daycare bay geynay, meelay geynaysa malaha.
Dhibaatadaasna waa dhibaatooyin jiro annaga aansa ku fikrin. Waa jeclaan lahaa inta maarata waxgaradka ah iyo inta aqliga u saaxiibka iyo culummada Soomaaliyeedba arrimahaas inay ka hadlaan, insha Allah. Ma aragtay, waa waxyaalo aada looga baahan oo aada aan ugu baahana inaan ka hadalno, insha Allah. Marka waxaa waaye, bar caruurta inta ay yar yihiin inay guursadaan. Marka iyagoo yar markay guursadaan, maxaa la dhahaa, tan caruurta ay dhalaan, adna waxaa caawin kartaa gabadhaad intaa yar tahay, wiilkaada waxaa caawin kartaa awlaadiisa intuu yaryahay, berri si ay ayagana adiga ku caawiyaan. Ubaxa maanta beer, waraabi, si aad berri u intifaacsatid geedkaas. Laakiin ubax aa maanta aadan beerin, berri ma intifaacsanayso. Waalidaan nahay, Soomaalideenana eed nagama dhammaato, waa iska eed badannahay, carruurtana waa iska eedeynaa, dhibaatooyinka oo dhanna annagay ma aragtay ay naga yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay inaan ma aragtay aan ka taxadirno si ay annagana ay noo haayaan, annagana aan carruurtooda u hayno. Waa qasab inaan carruurtooda u hayno oo caawino haddaana hooyooyin. Gabdhaha yararkaa markii la guursado, wiilasha yararka markay reer yeeshaan, insha Allah carruurtooda inaan caawino. Waa jeclaa carruurteeda intay maaragtay inay guursadaan, igu soo duceeyo. Kuwa kale hataa guur xalaal inuu Ilaah u wada sahlo, wiilal gayaankooda oo Soomaali inuu Ilaah u wada sahlo oo diinta iyo dhaqankaba ka dhisan, insha Allah. Idinkana saasoo kale idiin rajeynaya. Way fiican tahay. Marka ani wiilasha way yaryarin, hadda kahorna waa taa idiin sheegay. Marka way fiican tahay early. Ilaahay waxaan jeclaa ani intaan yarahay intaan yaraayaan dhalay. Hooyadayna saasoo kale ahayd, anna hooyaday anoo yara caawiyey, ma fahanti? Kuwaygana waxaan jeclaa iyagoo yaryar inay guursadaan, ay dhalaan, anna saan u caawiyo, iyagoo berrin ee ani iyo caawin karaan. Meeshan waxaan ka fikeraynaa waayo waxaa waaya generation dhanaa nahay, howl dhan aa meeshaan taalo. Waa arrin aada u dhib badan, waa hooyo ama aabbo la dayacay oo oolaadi maarata xoogga ay saareen markay ilmaha dhalaan. Annagana waddankan dhibkiisa iyo rafaadkiisa waa aragtay, annagoo waa yeele guri inta korka nalooga xiro inaa marmar le naloo soo ordano loo imaado. Waa arrin aada u muruga leh. Waalidiinta qaar guryaha keligood ay ku nafbaxaan, keligooda dhibaatooyin ku dhacaan, maaragtay waxay u baahan tahay maaragtay in laga taxadiro. Cunuga markuu asagoo yar uu guursado oo cunugiisa asagoo yar intuu dhala aad la korisid, berri waxaa laga yaabaa haddii ay shaqo aad inay tiraa: "Hooyo, ayeeye qaad, awoowo qaad, ballanay maanta leeyihiin, awoowi ayeeye maanta waxay rabaan u samee, dharka kasoo dhaq, ayeeye awoowo maanta uta guri kasoo hagaaji, waxay rabaan ugee, ama hooyo maanta ilmaha iskuul kasoo kaxay, awoowi ayeeye aadaya, aniga maanta hooyo aabe wax usoo qabanaya, adiga maarata hooyo maanta gurigiin iyo reerkiin wax u qabo, adiga ku aadanow, ani hooyaday aabe wax usoo qabanaya," inaad oo gurigii reerkii sas aa ugu shaqaysa. Laakiin haddii adigaba aa ka waran xilligii aad xilligaa ilmaha dhashay eeba taaba xilli adigaba u baahanta in lagu caawiyo. Waa is ognahay Soomaaliye. Marka taas waa tii aan ka hadlayo, muhiimadda aan ka hadlayo waa meeshaas. Number one waa cunuga oo ku xasilaayo oo ku dagaayo oo orodka iyo ma aragtay balwadan iyo dhibaatadan iyo daroogada carruurta ay u cararayaan. Waa siday fikrad ahaan aniga ila tahay. Number one waa midda ay guriga ku xasili karaan. Number two waa midda haddii aan annaga berri aan da' gaarno ee na anfici doonto 100%. Waa midda na anfici doonto ilmaha early marriage. Dadka qaar waxay ku leeyihiin gabdhaha maaragtay iyagoo yaryar iyo wiilasha haddii laisku daro beri way soo kala tagayaan. Walaahi ma dhaceyso, sababta ay tahay wixii calaf unbaa dhici karo, wax kale ma dhici karo. Inaan dhahno maanta gabar yar iyo wiil kasta oo yar oo isguursadaa kala tagaa isku qufulno waa wax aada arrin u foolxun. Waa anaga waaweynbo, waxaa waa hooyooyin waxaa jira, maasha Allah, saddex iyo afar nin soo guursadeen. Sababtay tahay calafkaada inta nin aa guursantahay aa guursanaysa way kuu qoran tahay, inta naagaa guursanaysid haddaa ninta way kuu qoran tahay. Wixii calafa waa la kala tegaya. Sababtay tahay gabadha haddii la guursado ama wiilka hadduu guursado ee gabadhi gabadh xun ku noqoto, of course way kala tegayaan. Qof xun qofna ma haysanayo. Gabadhan haddii intay guursato wiilka wiil xun ku noqdo, of course way kala tegayaan. Gabadhi ma dhimanin mana dhammaanin, ma fahamta? Hal cunug iyo laba iyo saddex xataa hadday dhasho, alxamdulilah, khasaare ma qabto. Owlaadu Ilaahay siiyo, owlaadidaas intay korsato ayadoo yar ay dhexda xirato, alxamdulilah. Dadka ayagoo yaryar owlaada dhaleen waa dareemi kartiin. Commentigan iigu soo qora, insha Allah, waxay fariimihiin. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, asxaab channelka ee ku xiran, waxaan idin leeyahay wixii fariin ah qaybta commentiga igu soo reeba. Dadka igu cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idin soo dhaweynayaa, insha Allah. Fikradihiinana waxaan idin leeyahay waan idin soo dhaweynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dadka uuna YouTube subscriber u ahayn, subscribe saarta please, gambaleelkana furta saa u aragtiin waxyaalaha aan soo geliyo, ila socotaan waxyaalaha aan soo geliyo markaan soo geliyo say hore idinkaga soo dhacaan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.